Jaamac ayaan la fayte, mulkiilaha iyo tafatiraha website-ka Galgala News, kusoo dhawow Warsidaha Faaqidaad. Jaamac, saa ka warqabto, magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag oo halkaa asal ahaan kasoo jeeda waxaa lagaga dhawaaqay maamul goboleed cusub oo la magac baxay Waqooyi Bari. Sidee u aragtay tallaabadaas?
Shiine, horta anaa idinla soo xidhiidhay, aad baan iska mahad celinaya waraysigan aada iga qaadaysaan Faaqidaad oo aan aada ugu xidhanahay warsida Soomaaliyeeda. Horta maamulka waanu maqalay, waanuna bogaadinaynaa. Shiinow, Soomaaliya markay burburtay, qolo waliba inay xaafadeeda waabato dee wax diidayaa ma jiraan, oo waad la socotaa 1998-dii markii Puntland la aasaasay oo dalku burburay, dhowr iyo sagaashankii kahorna, 20 sano kahorna Somaliland ayaa iyana la aasaasay. Intaa wixii ka dameeyey dadku waxay u arkayeen xal in qolo waliba ay waabkeeda dhisato. Marka waxaan u aragnaa xal waktigiisii yimi goboladaas, maadaama ay ragaadiyeen siyaasadaha hareeraha, maamulka Somaliland oo dhinaciis ka sheeganayo, Puntlandna ay dhinaceega ka sheeganayso, in ay masiirkooda gartaan oo ay maamul ku dhawaaqaan magac baahsan oo ballaadhan leh oo ilaa Buuhoodle ka taliya. Wax dhiba uma aragno annagu, waanu soo dhaweynayna.
Saameyn intee la eg buu siyaasadii gobolka ku yeelanayaa? Waa la socotaa, saa adiguba qirayso, Sanaag Puntland gaar bay usheeganaysaa, Somaliland gaar bay usheeganaysaa. Marka degenaanshihi guud oo gobolka saameyn intee la eg buu ku yeelan doonaa?
Wallahi Shinow, dalku markuu burburay gobolkaasu nabad buu ahaa, waad la socotaa, oo gobolada ugu nabdoon bay ku jiraan oo qalalaasuhu muusan badnayn, oo dadkaas waa dad iska nabad jecel. Laakiin siyaasadaha hareeraha oo ragaadinaya, taasi waxay suulaysaa oo meesha ka baxaysaa marka rabitaanka dadka la arko. Shiinow, Soomaaliya way burburtay, dadkii wax dhisanaya cid faragelinaysaa ma jirto. Reer Sool maalin cad bay Taleex ku shireen oo cid faragelisay ma jirto. Dadku masiirkooda iyaga ka tashanaya, cid cid wax u yeedhinaysaana ma jirto. Garowga markii 17 sano kahor lagu shirayey, nimanka walaalaha iyo dhinaca naga xiga iyagaa masiirkooda gartay inay shiraan markay Xamar kasoo quusteen oo dawladdii dhacday. Nimanka waqooyigana iyagaa shiray oo masiirkooda gartay. Dadkan halkan dhexe deganin iyagaa masiirkooda garanaya oo xal u arka inay saas. Marka anigu waxaan u arkaa intaasi ay suuleyso marka dadku ay meel isugu lugaduwadaan oo ciroole iyo ciroole ay maamulkooda taageeraan. Umalayn maayo wax qulqulada oo qalalaasa oo ammaanka weyqaya inay iman doonaan.
Jaamac, waxaa ka warqabtaa, tusaale haddaan soo qaadano dhismihii Khaatumo gobolka Sool oo Sanaag ay duruufo badan iskaga mid yihiin, Puntland waa ku gacan seertay, Somaliland iyado waa weerartay, Taleex bay weerartay, Saaxdheer bay weerartay. Marka dad badan baa waxay qabaan baqdin ah in mar haddii maamul saddexaad uu yimi, gobolkii uu weeraru joog noqdo.
Shinow, taasi waxba kama jiraan. Somaliland Sool faragelin xoogan bay ku haysa, waan ognahay, laakiin way ka duwanaan way siyaasaddan. Maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya wuu ka duwanaan doonaa siyaasadii hore ay ku socotay. Maamulka Sool laga dhisay, dadku, Shiinow, isma raacsanayn oo ma taageersanayn oo way ku kala qaybsanaayeen, oo Garaad Jaamac, garaadkii kale ee gacantiisa midigaha, baa Hargeysa joogay. Waxaan u arkaa maanta labadii isin ee ugu waaweynaa ee Suldaan Siciid iyo Garaad Cabdullahi Cali Ciid, labadaba waan la hadalay. Wixii dadku ay rabaan kama hor iman karaan. Taas tusaalaha usoo qaadan, ummadana waa ummad midaysan oo maamulkooda u midaysan, marka wax tafaraaruqa muusan jiro.
Jaamac, ismada hadda soo hadal qaaday, Garaa Cabdullahi Alciidna waxaan ku ogaa Garowe, suldaankana waxaan ku ogahay Qardho. Beeshii marka xubnaha ka jooga Puntland saami bay ku leedahay, Somaliland mid bay ku leedahay. Marka iyada laftigeeda soo uma haboono inay hal meel isugu lugaduwato?
Shiinow, kala qaybsanaanta ay sheegaysaa dadkana ay yidhaahda wax kala qaybsanaana ma jiraan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nimankan Puntland ee dhinacan ka xiga ama communityga Puntland ee gobolkan Nugaal iyo Mudug qaybteed degan iyo qayb kamida Boosaaso iyo Qardho, dowladda federaalka xildhibaanay kuleeyihiin way joogaan, Itoobiyana wasiiray kuleeyihiin way joogaan. Lama yidhaahdo maxaad Etoobiya u aadeen, maxaad Xamar u aadeen. Waxa weeye majeerteenka qaybta Etoobiya degan cidna ma durto, ma tirahdo Ethiopia safe area, maxaa wasiirada xildhibaan noqon. Waxa weeye communityga meeshaa degan Ilaahay baa ku beeray, kuwa iyagu doolaala u tageen ma waa dad meesha ku beeran. Maamulka meesha laga dhisana way ka qayb noqonayaan. Somaliland dadkan communityga Sanaag degan ee xilalka ka qabtana waa community Ilaahay ku beeray. Dadka meeshaa degan markay wax dhisaan way ku khasban yihiin inay power sharingka siiyaan. Puntlandna saas si kale weeye, laakiin lama dafiri karo oo lama oran karo maadaama ay kala qaybsanta waxba ma dhisanaysaan. Dadkii intii badnayd gobolkii joogaan, intaa badan ayaana wax dhisanaysa. Kala qaybsanaantaasu aan saa kugu fasiro.
Jaamac, waa mahadsan tahay. Xagga Puntland waxa weeye beeshu saami bay kulahayd, waa ka tirsanayd intaan ogahay, shirarkii lagu dhisay waxa weye qeyb bay ka ahayd. Waktiga kan maxaa keenay inay Puntland ka soo baxdo oo maamul gaar ah ay asaaskiisa ku dhawaaqdo?
Waxa keenay, Shino, waxa weeye siyaasadda ragaajsan ee afka sheega uuna ee madhalayska ee Puntland ayaa sababtay, ee Puntland afka una ay gobolkan ka sheeganayso. Shino, maxay ku kala duwan yihiin wiilka Garoowe jooga iyo kan Qardho jooga? Boosaaso ma odanayo oo Boosaaso iyadaa dulmanayo oo magaalo la wada degan yahay oo communityga bari aan kuu sheegayo Sanaag, Boosaaso qeybta ugu weyn bay degan yihiin oo iyaga lafteeda way dulman yihiin reer beriga. Laakiin dadkan Qardho iyo Garoowe degan iyo qeyb kamida Gaalkacyo iyo Buurtinle, sida ay waxbarasho wiilashooda u helayeen oo biyo nadiifa u helayeen oo ammaan u aadayaan, ayaa dadkan goboladan degan Sool iyo galbeedka bari iyo gobolka Highland ay rabaan inay biyo nadiifa helaan, jid helaan, ammaan helaan, ay si xor u noolaadaan. Taa weeye taanu doonaynaa. Cidna cid qori xabad kuma hayso. Puntlandna iyadaa ka baxday oo heshiiskii burisay. 17 sana ay dhisan tahay, hal il bay wax ku aragtaa. Wixii galbeedka xaggan ka xiga Sanaag, dawladdu waxay moodaa isha inay ka cawaran tahay oo laadahay. Waxaan maqli jiray dawladdii ra-isul wasaaraha ka ahaa Cabdisaaq Xaashi Xuseen ayay qolada waqooyiga cawaray u bixiyeen oo qofka intay kor u qaado markay aragto ayay tuuri jirtaan maqli jiray, ay arkaan inuu ama qabiil ay ka aragto. Puntland sidaas leeg 17-kaa sano laba nin ama afar nin oo ilmaadeer ayaa sidii hagbadii ay wada galeen oo hadba qof gacan qaadanayo isku celcelinaya. Dadku way ku dulman yihiin. Marka dadku masiirkooda inay ka tashadaan, Shiinow, cid wax u yeedhinaysaana ma jirto. Qofkii Garowe isagoo ku qanacsanay Garow wuu joogay, laakiin dadka badan ee fikirka wadaa dadku way ka badan yihiin dadka Garowe iyo Hargeysa jooga.
Jaamac, rajadaa ka qabto maamulkani inuu socdo oo mid shaqaynaya noqdo waa mid intee la eg?
Rajadeeda aad bay u fiican tahay. Wax kastana Ilaahay baa saanqaadkeeda le, laakiin dadku way dadaalayaan. Rooma maalin laguma dhisan oo dadku halgan bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Arrintana way socdaan. International communityguna wuu soo dhaweeyey oo waa madaxweynuhu Nairobi buu joogaa oo dhowr safaaradood buu tegay oo waa la ogyahay waxa ka socda halkaa. Marka rajadu aad bay u fiican tahay 100%.
Shacabka gobolladaa degan oo kaa maqlaya Warsidaha Faaqidaad oo ah hataa carabka ku dhufatay reer Khaatumo oo aad tiri waa suurtagal in maamul midaysan loo sameeyo, shacabweynaha Sanaag iyo Soolbale maxaa u soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa inay meel iska dhigaan kala qaybsanaantan siyaasadaysan ee beenta ah ee Garowe iyo Hargeysa laleeyahay waa kala qayb. Wax cid kala qaybsanay ma jirto. Inay tashadaan, taageeraan maamuladooda, la shaqeeyaan, horumarka ka shaqeeyaan, khilaafka iska dhigaan, isimada ciddii khilaaf ku dhex jira khilaafkooda la xaliyo, madaxda siyaasadda ee kala qaybsan la xaliyo, geed hoostii la isugu yin. Dadkaas waa dad halgankii Soomaaliya qeyban ka qaatay ee gumaystihii la diriray. Dad u daahaya maaha maamulo yaryar oo hareeraha ah oo wiilkii shalay dhashay uu ogyahay xilligii la dhisayay. Marka waxaan ugu soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo ay taageeraan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Warsidaha Faaqidaad waa kaaga mahad celinaya waktigaaga qaaligaa usoo hortay.
Aad baa umahadsan, Shiro.